Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Arbaco ah, 11-kii bishii lixaad 2025. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo baaq soo jeedin ah ku aadan dhibaatada safarka tahriibka u diray qeybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray kulan 2 cisho socon doona oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka ganacsiga dalalka Geeska Afrika. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maantay dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe ee Darmooley ee degmada Heliwaa. Senator Maxamed Cabdi Cismaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey gogasha wadatashiga ah ee 15-ka bishan uu iclaamiyey. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo baaq soo jeedin ah ku aadan dhibaatada safarka tahriibka u diray qeybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo. Wasiirka ayaa tilmaamay mudnaanta ay leedahay in laga wada qayb qaato ka hortagga iyo xal u raadinta dhibaatada si loo badbaadiyo nafaha iyo mustaqbalka dhallinyarada reer SSC iyo kuwa Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa bulshada ugu baaqay kulan wadatashi oo lagu gorfayn doono dhibaatada tahriibka iyo waxyaabaha keena, kaasoo maalinka Jimcaha ka dhici doona magaalada Laascaanood.
Burburka ku yimaada bulshada, qoyska, iyadoo reebaysa dhaawacyo maskaxeed oo aan laga soo kaban karin. Ka wasaarad ahaan waxaanu u taaganahay in dhallinyarada SSC Khaatumo loo sameeyo ama loo dejiyo qorshayaal lagula dagaalamayo laguna yaraynayo aafada tahriibka, islamarkaana fursado shaqo loogu abuurayo dhallinyaradeenna, laguna dhiirigelinayo inay joogaan oo ay maalgashtaan oo ay ka shaqeeyaan waddankooda. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa waalidiinta anoo ka codsanaya inay ka qayb qaataan hagidda carruurta iyadoo la siinayo kalsooni, taageero iyo fursado waxbarasho. Bulshadeenna inteeda kale waxay leedahay mas'uuliyad ku saabsan in la joojiyo oo lala dagaalamo oo la xakameeyo shabakadaha tahriibka, kuwaas oo si qarsoodi ah uga faa'iideysta dhallinyaradeenna waajahaya duruufaha adag ee nololeed. Walaalayaal iyo dhallinyaro, tahriibku ma aha xal. Mustaqbalkaagu gacantaada ayuu ku jiraa, hageyn meel khatar ah. Wadajir aan u istaagno dhisidda mustaqbal ifaya oo nabad iyo horumar ku dhisan. Mar kale, tahriibku ma aha xalka lagu gaadhayo nolosha aad dhallinyaroy hiigsanaysaan. Tahriibku waa dhibaato iyo halligaad aad naftaada, mustaqbalkaaga aad u gelinaysid hubanti la'aan iyo khatar. Tahriibku waa dhibaato iyo walwal iyo walbahaar lagu abuurayo waalidka ku jecel. Dhallinyaro, haddii ay jiraan duruufo adag oo keenaya inaad waddankiina ka tagtaan, sidoo kale waxaa barbar yaalla fursado waaweyn oo aad kaga dhabayn kartaan inaad xaqiijisaan himilooyinka iyo diilooyinkiina. Aynu si wada jir ah ugu jeesanno dhisidda mustaqbal ku habboon, ilaalinaya sharafka, nabadgelyada muwaadinka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan halkan sidoo kale uga dirayaa fariin in wasaaradda iyo Daawad Platform ay qaban doonaan kulan wadajir ah oo ballaadhan oo lagaga doodayo lagagana hadlayo dhibaatada uu tahriibku shacabkeenna iyo dhallinyaradeenna ku hayo. Waxaan idinku casuumaynaa inaad nagala soo qayb gashaan madashaas iyo Hotel Xamdi. Mahadsanidin.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray kulan 2 cisho socon doona oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka ganacsiga dalalka Geeska Afrika.
Nooga furmay shirkii koowaad ee madasha hindisaha iskaashiga dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ah madal ay isugu ku midaysan yihiin dhammaan dalalka Geeska Afrika ka kooban yahay iyo dalalka saaxiibada la ah Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin dalalka kaalmeeya horumarka iyo dib u dhiska dhaqaalaha ee gobolka. Madashan oo Soomaaliya guddoonkeeda qabatay bishii lasoo dhaafay afraad ee sanadkan ayaa waxaa noo suuro gelaysa maanta in shir kulankii koowaad oo kulan heer farsamo ah iyo khuburo ah uu ka dhacayo Muqdisho maanta iyo maalinta berri ah. Ajendahaas kulankanina uu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa, kor loogu qaadi lahaa isdhexgalka iyo iskaashiga dhanka ganacsiga oo lafdhabar u ah horumarka dhaqaalaha gobol kasta ku tallaabsado. Waxaa ognahay in gobolkani Geeska Afrika uu ka mid yahay gobollada ganacsiga ugu yari dhex maro marka la barbar dhigo qaaradaha kale ama qaaradda Afrika gobolladeeda kala duwan, oo lagu qiyaaso inuu yahay 6% keliya dhaqaalaha dhex mara, ganacsiga dhex mara uu ka yahay ganacsiga ay leeyihiin gobolku leeyahay. Waxaa himiladu tahay, hindisuhuna yahay in madashani wax weyn ka tarto sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga ganacsi ee gobolkan dhex mara, gobol runtii wax badan wadaaga, dad wadaaga, deegaan wadaaga, maxaan ku dhahdaa, cimilo iyo duruuf isku mida wadaaga, mustaqbalkiisuna runtii si weyn isu saamaynayo. Marka iskaashiga ganacsiga wuxuu u yahay lafdhabar haddii laga hadlayo xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, haddii laga hadlayo shaqo abuurka, haddii laga hadlayo kobaca dhaqaalaha gobolka, intaba lafdhabar waxa u ah ganacsiga. Marka xilli dunida, maxaan ku idhahdaa, kaalmadii shisheeyuhu ay yaraanayso ayuu ku soo beegmayaa oo loo baahan yahay ganacsigu inuu kaalin weyn ka qaato inuu buuxiyo meeshaas ay bannaysay, maxaan ku idhaahdaa, caawimadaa go'aysa. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in labadaa cisho kulankani uu horseedo natiijo midho dhalah oo keenta in gobolku uu yeesho siyaasad midaysan oo dhanka ganacsiga ah, furfuran oo la isku dhex gelayo, oo qolo waliba wixii ay soo saarto ay runtii fursad u heli karto inay suuqyada gobolka geyn karto, isdhexgalku fududaado. Taasaa runtii ajendahani saaran yahay. Soomaaliyana maanta runtii sharaf bay u tahay inay marti gelinayso kulankaas oo noqonayo kulankii koowaad ee Horn of Africa Initiative ee Soomaaliya ka dhaca. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maantay dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe ee Darmooley ee degmada Heliwaa.
Senator Maxamed Cabdi Cismaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey gogosha wadatashiga ah ee 15-ka bishan uu iclaamiyey.
Oo ka kooban siyaasiyiintii, maamul goboleedada ragga madaxda ka ah, waxgaradka, culamaaudiinka iyo cid kasta oo runtii shirkan wax ku birin karta. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay runtii inuu shirkaas ku baaqay, shirkaasoo runtii la rabo ama loo baahan yahay inuu noqdo mid miro dhal ah oo wax ka soo baxaan, oo runtii ama maamul goboleedyada ha ahaato ama ha ahaadeen siyaasiyiinta qaarkood, dadka wax tabanaya in madasha inta laysugu yimaado lagu wada hadlo, lagu lafaguro, ciddii wax tabanaysa laga qanciyo. Runtii madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waxaana leeyahay wakti ku habboon oo loo baahan yahay ayuu gogosha fidiyey, waana soo dhaweynaya. Runtii waxa weeye fikrado iyo aaraa ayaa jirta. Madaxweynuhu gogoshii buu dhigay, wuxuuna gogosha u dhigay dadka Soomaalida ah oo siyaasiyiinta iyagu hadda xilalka dibad joogka ah iyo siyaasiyiinta maamul goboleedada madaxda ka ah iyo indheer garadka iyo cid kasta oo arrinta wax ku birin karta, hadday noqon lahayd bulshada rayadka, hadday noqon lahayd culimada, hadday noqon lahayd ragarboodka. Runtii madaxweynuhu si furan ayuu shirkaas u cilaamiyey in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan arrimahooda, danahooda iyo sidii caqabaadka jira iyo ciddii wax tirsanaysa looga wada hadli lahaa ayaa madaxweynuhu arrintaas maaragtay ayuu gogosha u dhigay. Waxaana isleeyahay haddii niyad wanaag uu jiro, waana rajaynayaa inuu niyad wanaag inuu ka soo baxo, wixii madmadowga oo ciddii tirsanaysana iyaga laga qanciyo, loo jahayo dalka meel loo wada dhan yahay oo runtii la oran karo cid walba oo stakeholders waxa weeye ra'yigeedii waa soo gudbisatay, waana laga wada hadlay. De runtii waxa weeye waa inta madaxweynuhu udhigay shirka weeye dadku in la iscarool xaarto oo dadka Soomaaliya ay wada hadlaan, ciddii wax qabta wax tirsanaysaana ay madasha keento, wixii macquul ah oo dadkaasu tirsanayana ka bacdi laga qanciyo, laga daaweeyo. Shirkan muhiimadiisu waxa weeye waa isdaaweyn, waa in dadka Soomaalida ahay shirkan ku wada hadlaan, madal fura uu noqdaa, ku wada hadlaan si niyad samiyana runtii shirkaas maaragtay looga soo wada qayb galo. Waxaan is leeyahay runtii madaxweynuhu ummad dadka Soomaaliyeed wuxuu u furay fursad buu siiyey, fursaddaasoo ah shirkaas in lagu wada hadlo, shirkaas in laga doodo, shirkaasu inuu noqdo shir dadka ka soo qayb galaya oo stakeholderska ahi ay ku wada hadlaan, kabacdina uu ka soo baxo wax mataqaanaa laysla ogol yahay oo ah itijaahii dalku u socon lahaa. Marka waxaan leeyahay shirkaasu runtii haddii ay timaado niyad wanaag, haddii ay timaado dadkan khiyaarta ah oo stakeholderska oo ka soo qayb galaya in ay iyagu afkaartooda insha isweydaarsadaan. Waxaan leeyahay marka wuxuu noqon doonaa shirkaasu mid muhiima aad iyo aadna. Waxaan rajeynaya, Ilahna ka baryaaya inuu noqdo mid miro dhal ah oo runtii sida madaxweynuhu u fekerayo oo ah danta Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.